Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa waxa uu maanta ka warbixiyey halka ay marayaan mashaariicdii biyaha ee gobolada bari, gaar ahaan magaalada Laascanood, isla markaana waxa uu sheegay in ay fureen wejigii koobaad ee biyo ballaadhinta magaalada Laascanood.
Hore inaan furnay biyo ballaarintii magaalada Laascaanood wiiggii dhaweyto, haddana riiggii qodayo ceelashii biyaha oo Laascaanood laga qaadayo Ari Caddeeye iyo Tifafle oo magaalada Laascaanood lagu xidhayo oo ah biyo macaan. Waxaa kaloo la qodayaa laba dhaamo waaweyn oo lagu sii macaaneeyey oo biyaha cirka ah. Waxaan kaloo sugaynaa magaalada Laascaanood in iyadana dhaamkii ay noogu ballan qaaday dowladda Imaaraadku isagana in studygiisii soo dhammaanayo oo kan Xunba Weyne noociisa lacagta ku baxaysaana aanay ka yarayn 10 milyan oo dollar. Marka Laascaanood waxaan is leenahay January ilaa February biyo macaan bay ka cabaysaa haddii Ilaahay nala qabto, oo ahayd ambitionka iigu weyn ee aan lahaa, aan islaa ilaah wasaaradda ha kaa kaxayn inta Laascaanood aanay biyo helin. Waxaa kaloo ka dambeeyey oo iyagana noo hirgalay 18kii ceel ee Islamic Reliefku qoday ee solarka lagu qalabeeyey ee Somaliland la siiyey. 15 ceel waa la qoday, way dhammaadeen, saddex un baa noo hadhay. 15kaa ceella kulligood hal ceel oo dhinaca Saylac ah mooyaane, 14kii ceele kalena way najaxeen, waa wax biyo laga soo wada saaray. Saddex ceel baa iyadana noo hadhay. Waxaa ahayn 18 ceel oo dhinaca Somaliland la siiyey oo uu maalgelinayo Bangiga Islaamku, 18na Puntland baa la siiyey. 18kii Puntlandna Somaliland qayb wanaagsan ayay ka heshay, maadaama gobollada iyana dhinac ka sheegan jireen. Iyadana ilaa iyo lix ceel baa degaanada Warsangeliga ee Dhulbahantuu ka helay. 24kaa ceel oo solara ayaa Somaliland u qabsoomay oo Islamic Reliefku uu qodayey, hay-adda Islaamiguna inoo samey.
Sidoo kale waxa uu wasiir Baashe Cali Jaamac uu tacsi u diray wasiirka wasaaradda caafimaad Saleebaan Ismaaciil Axmed Xagla Toosiye, isagoo ka tacsiideeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid aabihii.
Dalayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka walaalihii, eheladiisa, qaraabadiisa oo geeriyooday aabihii, Hallaha u naxariistay, xalayta ku geeriyooday magaalada Burco, maantana lagu aasiyo magaalada Buuhoodle. Nasiib darra wasiirkii London buu joogaa, Isniintuu imanayaa, shaluu ila hadlayey. Isaga iyo eheladiisaba waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Marxuumka dhintayna Xaaji Ciise Axmed Kaar waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadiisa Farduuso ka waraabiyo, wixii uu dembi lahaana dhaafo. Inaa lilahi wa inaa ilaa raajicuun. Ehelkiisana sabr wa salwaan ayaan u rajaynaya, ka samraan, Ilaahayna Cawad khayr qaba uu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdilaahi Daahir, Maxamed Haykal, Kalsan TV, Hargeysa.